Hadda rabaa inaan u yeedho Roodo Cali Muuse. Waxa weeyaan Jabuuti maanta rag badan baa ku xidhan. Waxaa ku xidhan hore oo soo sheegay inankii Axmed Tiiti ee lagu eedeeyey waxbaad hadal baad duubtay oo waxbaad maxaa yidhi meelaha dhigta lagu eedeeyey ayaa maxaa yidhi xidhan. Waxaa kaloo xidhan inta anu aan garanayo dad intaan garanayo magacooga. Waxaa kaloo xidhan Cali Axmed Sheekho ayaa xidhan. Inankaasina waxa uu xidhan yahay maxaa yeelay Facebook baad ka hadashay. Facebook haddayna xorriyatal qowl hadduuna Jabuuti jirin waa dhibaato kale weeyaan. Inankaasina muddo 2 bilood iminka uu xidhan yahay. 540 qof oo kalena way xidhan yihiin oo maxay ahayday sababo wax sababa iyo wax maxay ahayday la taabto oo de la taaban karo uma xidhna dadkaasi. Waxa weeyaan waa rejiim, waa kaa adki, waa ku xidhi karaa ayay u xidhan yihiin. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Rooda. Halkan waa Radio TV Barbaarta City soo gaadh ood kala socotaa YouTube iyo Facebooka. Rooda Cali Muuse, adiga soo dhaweynaada.
Waan dhowahay Maalika Jibriil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay bahda qaaliga Barbaarta City soo gaadh, daadiyayaasha iyo farsamo yaqaan Cali Kalageeye. Dhammaan aad iyo aad baan horta niiga mahad celinayaa saaad noo soo dhaweyseen caawa. Horta waxa weeyaan subxaan Allah, waxa weeyaan horta Maalikay, anoo usoo noqonayo huuna su-aalahaaga, waxa weeyaan baraha bulshada intan damba waxa aan aad kala soconaa Fu'aad Yuusuf Cali iyo dhibanaha miskiinka ee maaragtay muwaadilka reer Jabuuti ee maaragtay maanta maad aragtay ku sugan meel naftaada wallahi bilahi markaad saa u eegtid dee qabrigaaba la qaataan anuu is odhan lahaa. Sababtay tahay waxa weeyaan waa dhimo hana dhiman weeyaan, waa laba daarood nin ku jiro baan odhan karaa. Walaalkay horta waxaan leeyahay in Allaha maca saabiriin baan leeyahay. Waa in uu sabro. Adduunyadani sabir baa lanoo keenay, itixaan baa lanoo keenay, waa daarul itixaan. Waa inuu ku sabro, waayo Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala nigama tegayno sidaas. Ifka markii lagu keeno laazim waa lagu itixaamayaa. Rasuuladii baa la itixaamayay, ambiyaagii baa la itixaamayay. Marka anu waxaan odhan lahaa Fuwaadow waa itixaan. Marka waxaad noqotay kii ku samray, Ilaahayna waa kaa ummadda kuu diray, dal iyo dabadna waa kaa lagu halgamayo. Halkaana halgankayga ku joogsan maayo ilaa iyo halka u sarreysa insha Allah inaan gaadhno. Taas taabaan ka leehay. Weliba keligiina maahee, waxa weeyaan walaalaha kale eed soo sheegtay Maalikay, sida ininka Axmed Tiiti ee maxaa la yidhaahdaanay warkaas uu dee adduunka maaragtay ku sheergareeyey, isaga laftarkiisa lagu xidhay. Waa cadaalad darrada Jabuuti ku habsatay, waa ayaan darrada ku habsatay dadkeenii maanta. Waxaa kale oo jira isaguna maad aragtay Cali Axmed oo isaguna maad aragtay saa ina sheekho oo isaguna sidaa u xidhan baa jira. Dee meesha horta mabaleba xuriyatal qowlba ma jiro. Marba hadday taasi jirinna dee waabad arkaysaaba 540 qof jeelka gabood kumabay sugnaadeen. Marka waxa weeyaan iyaga laftarkooga inay saliil duus ku jiraan Allahu yaclam, cid kasoo duubta ma jirto. Laakiin Fu'aad Ilaahay subxaana watacaala xigmad buu siiyey, xigmadaasuu adduunka maanta usoo maad aragtayay bandhigay. Waxay ka dhigan tahay gabood. Waxaan ogahay la plupart Jabuutiyaanku gabood waan maqli jirnay, laakiin qof arkay oo ka sheekeyn karaya ma jirto. Marka wallahi waxaan odhan lahaa horta inta jeelka ku jirta Ilaahu soo saar baan leenahay. Annagu haddaan qurba joogta hooyooyinka nahay, reer Jabuuti haddaan nahay, awood ma lihin, laakiin Ilaahay baan awood niiga dhigaynaa. Ducana mar kasta ayaa nii soo diraynaa. Hadday tii Alla nii timaadana ehel jannaa tihiin. Marka waxaan odhan lahaa walaashay Samiirana waxaan odhan lahaa hooyo jirta Ilaahay ha kaa dhigo, hooyo maad aragtay ubadkeega ku faraadeegtay Ilaahay ha kaa dhigo. Wax kasta oo kugu dhacana waa adigaa nala socodsiinaya. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dee maanta maaragtay ishaa macalina dhibaato kasta oo lagu soo gaadhsiiya maanta marag madoon yaa smart telephone baa adduunka oo dhan giideynaya. Marka maaragtay laguma jiro qabriyadii hore ay awowyaasheen ku dhammaadeen. Maanta waxay ahayd ina maad aragtay dadka reer Jabuuti ay nolol fiican wada helaan, ay maaragtay kooraankan iyo biyo la-aantan iyo rafaadkan ay ka baxaan, ay wallahi bilaahi dubkan iyo diirkan isku dhega ay kala bixiyaan. Yaa 30 sanaan kasoo maqannahay, haddana weli waa sideedii. Markaasaa lagu odhanayaa Jabuuti horumar bay gaadho, barwaaqay gaadhay. War haddaad horumar gaadhsiiseen iyo haddaad barwaaqo gaadhsiiseenba, thank you ka dareeraanin leenahay. Wallaahi baaqaan u dirayo, maxaa la dhahdaa, talis Ismaaciil Cumar Geeliya mucaanimadiisa, dadka waa dhibtay adeerna dhaaf, cidhi bara kale adi iyo xulufadaada. Waxaan kale oon halkan ka tahniyadaynaya oon ka salaamayaa Deeqa Ciise, gabadha karaamada iyo sharafta u muujisay ee dal iyo dabadba maanta maaragtay laga hambalyeynayo, ee maaragtay darayskii sidaa ugu tirisay. Dhiirinimay doonto, wadnay doontay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa in ay maaragtay halka ay iyadoo 50 ay ka dhigtay darayska, inay raggii boqolayaashuna ay dhigaan, ay dhulka dhigaan darayska. Waayo darays ma haystaan, way cagaagan yihiin, way qaawan yihiin, saraawiishaa ka wada dhacaya. Hay airportka Jabuuti markaad ka dhaadhacdo waabad ka naxaysaaba, waxaad leedahay waa maxay waddanka lagu leeyahay horumar buu gaadhay iyo siduu yahay. Marka wallahi bilahi waxaan odhan lahaa dadka reer Jabuutiyow, dal iyo dabadba inaan isku duubnaano oonu maad aragtay iska tuurno heeryada weeye, in aan xuriyata qowlkeenna soo ceshano weeye, inaan horumarkeenna, caanaheenna inaga badan, wallaahi caanaheenna inaga badan. Dadka u malaynaya dadka qurba joogta inaan bilaa meerad nahay oon halkaa on ka sheekaynayna habeenay dharaar, wallaahi wakti ma haysano. Annagoo hooyooyina kabahan subaxa gashano, habeenkii baan furnaa, laakiin ma jeclin waddankayga inuu dakhar gaadho, in lagu dhibaatoodo, inay hooyooyinkayn fool xumaadaan ma doonayno. Inimada nala dhashay, ubadkayaga, war wallahi inaanan doonayn. Burburisna maaha, waxay naga tahay, waxay naga tahay inagoo isku soo wada noqonnay, kuwii 30-ka maqnaa iyo kuwii maadaragtay dhalan doonay iyo kuwa iminka jooga, oo midnimadeenna sidaa u muujino reer Jabuuti. Marka waxaan odhan lahaa xaawataakooyinka dal iyo dabadba inay maadaragtay midnimada aan muujino. Waan aragnaa dad badan oo iminka lagu soo daayay baraha bulshada, xitaa dhulkanba ku nooloo lacagaha iska guranayo, xaqa ka aamusayo, wada dhuumanaya, laakiin looma baahno. Maanta qaamuuska ayaa qoraya. Maanta ninka heriyada ka hadha, baabuurka maanta la raacayo, doontaa la wada raacayo ee la doonayo inaa lagu halgamo, ninka ka hadha dee khayrkaabaad ka hadhay, waayo waxba kuma sheegayso. Adduun waa la helaa, laakiin lama helo cadaalad haddaanad u dhiman. Markaan waxaan odhan lahaa Fu'aad ha jiro. Fu'aad waa Fu'aad, waxa weeyaan waa angel baan dhihi karaa, waa waxaan odhan karaa nacam, wallaahi bilaahi tallaahi, abuuska dadka reer Jabuuti lagu haya ha ka kacaan baan odhan lahaa, ha ka kacaan. Hay deegtana haddii ku goodo daloolkaa ku hadhay, ka kaca baan ni odhan lahaa, rag iyo dumarow. Askartan dadka maad aragtay Cabdilaahi Cabdi uu kidimada u hordhigow, inaadeer Cabdilaahi Cabdi oo Ilaahay ka cabso. Habeen iyo dhalaar baa lagula hadlayaa, Ilaahay ka cabso. Dadkanaad leynaysa hooyooyinkanaad kidimada hortooda u taagan tahay, yaa waa kaana waa islaantaadii waxaad kidinka ka celinaysa. Kasoo qaad nafba naftaadaa laga matalaa baa layidhi. Bal adigu haddaad halkaa ku jiri lahayd Cabdilaahi Cabdi oo maxaad noqon lahayd? Ma jeclaateen? Hay marka hooyooyinkan markay rag waayeen ood raggii dhikalaha ka saarteen, dee hooyooyinkaa soo baxaana daaya, maxaad u camburinaysiin? Hay dhegaysta, dadka waa loo fadhaystaa, waa la dhegaystaa. Hay war maxaa 2020gii baan joognaayo dadkii caburinaysiin uunad dadkii dilaysiin uunad aqaladiiba xitaa video kasoo duubayaanay leeyihin meelaan u baxna ma haysano, inaan maaragtay dabadda manifestation ku samaynaan doonaynaa, waanan caburinaya. Waar dadka iska daaya, Ilaahay ka yaaba. Dhiigayagii baad 100 ka dhigteen. Wallaahi bilaahi tallaahi ma seexano annagu haddaan reer Jabuutinay, ma seexano. Hiil iyo hoolla waa nila garab joognaa. Cimrigiina ha jiraan leenahay, heeryada iska dulqaada baan leenahay. Annaguna waan soo soconnaa intay diyaaraduhu uu noo furmayaan, waan isla wada dhimanaynaa. Weliba ani waxaan odhan lahaa kafan karaa weliba u wada xidha, inigoo kafanka wada xidhaana iga qurux badan reer Jabuuti. Wallahi waxaan ku dardaari lahaa, war kafanka maad aragtay xidha. Hay hadday si kale nigu dayn waayan, kafanka wada xidha. Maxaad ka dhimanaysiin? Diimis baad ku nooshiin, waxaa le waxaad ka dhimanaysiinba ma haysiin. War Ilaahay inta laga yaabo, emotion baan noqday, Ilaahay inta laga yaabo iyaan dib loogu noqon. Fu'aad maanta iftiin buu nii noqday, uuna nii sheegay. Haddaad dib ugu noqotiinna walaalkii loo xiiriyo aadna soo qayso, intiina kalena saasaa loo saliil duus ha nii noqoto image ha in la seexan. Annaguna halkaa baan ka wadaynaa dagaalkaas aan iskaga dhaqaajinayno mujrimiinta halkaa ku bahoobay. Qabiil iyaalini kala dhex dhigin dadka reer Jabuutiyo. Jabuuti ha noolaataan leehay. Waa ka walaashaydii Maalikahay, intii yaraydan dee haye wanigaa kuu dhiibay, dee guuriya gobonimaan leeyahay. Xaawataakooyinkuna dal iyo dabadu way isku xidhan yihiin. Baaraka Allah fiikum.
Waad mahadsan tahay inaade Rooda, Rooda, aad baad u mahadsan tahay. Haddeet hore waxaan u malayaa barnaamijkii gebageba ku dhow yahay. Haddeet hore aniga waxaa baraha bulshada ayaa waxaan ka arkay Fuaad hooyadii baan ka arkay hadlaysa. Shucuur gaara igu dhalisay aniga, shucuur gaara ayaa qiyaasi kara maanta hooyo ilmaheedii uu xidhan yahay, uu xanuunsanayo, uu musqul dul fadhiyo, oo jirkiisu wada nabure yihiin ayaa qiyaasi kara. Horta aniga xaajiyadaasi Ilaahay khayrka ha u badiyo, Ilaahay caloosha ha u adkeeyo. Ilmaha marka lagu yidhahdo ilmahaagu u dhinta, waad ka samirtaa, laakiin ilmahaagoo gacan cadow ku jira, hooyaan wada nahay, waan dareemi karnaa ruuxa dumari waxay dareemayso. Hooyada haan u ducayno, Ilaahay qalbiga inuu adkeeyo aan u ducayno hooyadaas. Waxa kale oo maxay ahayday aniga igu noqotay mucjiso kale igu noqotay, gabadha yar ee curadiisa ah, waa 15 jir, 16 jir, ee la qaaday ee la xidhay, ee tiri aabbahay muu inagu fillaan waayey. Ereygaasina meel buu itaabtay aniga. Waxaan usoo noqonayaa barnaamijkeenii. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynaya Deeqa Saalex baan kusoo dhaw. Deeqa Saalex, soo dhaweynaada.
Dhoweynaada Maalika, waan salaamayaa Barbaarta City soo gaadh, rag iyo dumar.
Deeqa, in yar codka ku dar inaade, in yar codka, in yar codka ku dar.
May maqlaysa hadda?
Waxoogaa ku dar.
Hadda may maqashaa, Maalika?
Haa, waa sax.
Haa inaadeer, waan ku salaamaya Maalika, Maalika Jibriil.
Salaamaya inaadeer aniguna.
Saas leeg inaadeer, Barbaarta City soo gaar, rag iyo dumarna waan salaamayaa. TV-ga banaan City soo gaadh. Waxaan saddexdii su-aalood aad walaalahay weydiisay Maalika anoo ka jawaabaya. Markii horeysa uu aan baxay Fu'aad iyo markii maxaan ku radaaye uu videoga soo duubay iyo dhibtii reerkiisa loo geystay, saddexdaa su-aalood soo ma hayn? Maalik, may maqashaa?
Ha, inaadeer, ha, sidaasay ahayd.
Ha, sax. Markii horeyso horta maxaan ku radaaye walaalkii Fu'aad baxay. Fu'aad wuxuu ahaa qof la dulmiyey, qof dulumkiisii intaasoo shay ku macneeyey intu maxaa inuu maxaan ku raday doontay haqiisii, intaasoo maxaan ku raday mas-uula maray, intaasoo ibaabood qaraacay, intaasoo dhanna jawaab ka waayey. Waxa weeyaan qofku markuu haqiisa waayo waa inuu geesinimo ku dhintaa, waa siduu Ilaahay raalli ka yahay. Maalikay, waxa weeyaan ilbaabada markuu qaraacay bay waajibkiisa ka miri lahaayeen, haqiisa ka siin lahaayeen. Laakiin waxaan ka wala dheragsannahay, Maalika walaal, marka la yidhaahdo Afrika, nolosha Afrika shamiiska la ciyaaro, waxaa jira madaxweyne kastoo dictatora afar uu isku ilaaliyo samaystaa. Afartaasina waa afartaa xawayaan, waxay noqdaan dad cunka ee dadka ag jooga uu isku ilaalinayo. Afarti waxay garan waayeen inay xeer iyo xeegaanba ay xeeriyaan, way garan waayeen. Qofka amba islaamnimo inaad ugu turtid baa ayuu kugu leeyahay, iyo xaq islaamnimo, amba tolnimo ugu turtid, amba wadaninimo ugu turtid, saddexdii midna way buuxin waayeen. Fu'aad waajibkiisu wuu hadlay, oo qof la dulmay buu ahaa, uu baxay. Tii bixitaankiisa iyo haqiisii iyo shaarka loo ciyaaray saasay ahayd, uu baxay, wuuna sheegay wax alle wuxuu qabay. Fu'aad uu sheegay, muu khabaysan, geesinimuna ka raaco, damiirkiisa adkeysan waaye. Nin kooraankiisi la gooyey, bishaaradiisi la gooyey, noloshiisiina hunguriga la qabtay, sidaa weliba uba ka dhaqaaqay. Waxay noqotay tii lasoo qabtay, xabsiga la keenay Fu'aad, tii xabsiga la keenay, xabsiga gabood dhegta maka wala maqlinay. Reer Jabuuti haddaan nahay, dhegta maka wala maqli jirnay. Gabood baa jira, gabood baa cid lagu xidhaa, gabood baa maxaan ku rahaa qof lagu xareeyaa, gabood buu qof ku dhintaan waan maqli jirnay. Qof baa la xidhay, uu dhintay, hadduu bolitig yahay iyo hadday kaleta wuu dhintay ba la maqli jiro. Okay, Fu'aad muxuu helay? Fu'aad nasr Ilaahay keenay reer Jabuuti ayuu noqonayaa. Waayo qofku markuu Ilaahay ummadda markuu furash u furayo ayaa tahay meeraa Reer Jabuuti dulum badan bay soo qaateen, soo qaateen, soo qaateen, soo qaateen. Waxay dulum qaateen maanta waa ta way taagan tahay inuu Fu'aad gabadh isaga soo dhex duubo, dibkiisa ka soo dhex sheego. Haddana sidaa ay tahay geesigu horta isma qabayo. Sidaa ay tahay ayuu isagoo iibaan qaba meeshuu joogay ummadda ka wala ragagaxday fadhiya ayuu yiri aniga tayda hau tirina, reer Jabuutiyow tiinina u tiro. Marka taa reer Jabuuti waan usoo noqonaya maalinkeeda. Taa reer Jabuuti Fu'aad taydeeda u dacwiya amba taydeeda ii doona nima oranini, war dulumka waan ka simanahay ka baxa buu yiri. Hadda cajaladii soo dhacdayna waan soo gadanay, waad arki doontiin walaalahaygiyow. Xabsiga cajalad soo tajiida hadda soo baxday uu ka hadlay uu kuleeyahay dareera. Markasta isagoo iibaantiisa qaba wuxuu kuleeyahay dareera, war walaalahaygoo baxa. Marka qofku inuu dadnimadiisi iyo eeg qofka bilaanka Ilaahay wuxuu ku xukumo wuxuu ha iibsan irin oo faral ku ah diintiisa iyo maxaan ku rahdaye awlaadiisa iyo naftiisa. Sharaftaada karaamada Ilaahay kusii inaad iibsatid maaha. Saddexdii wafaadu iska diiday inuu iibsato uu lacag siisto. Wuxuu ka dhawaajin waxayd fataalimo yeel aan ku xakumo hay weydiin lacagtaada aan kuu cuno. Intii baaduu iska diiday. Walaalaha sheegay anoo hadalka soo dabeeqeynay. Walaalaha reer Jabuuti aan usoo noqonaya. Marka walaalaha reer Jabuuti waxaan leeyahay dulumka intaa uu qabo Fu'aad waad qabtiin, intaa u Fu'aad qabo reer Jabuutiyow wasaarad kasta shaqaale kasta oo joogaayo uu qabaa, nin kasta ninkuu ka sarreeyay buu tuumbada gashaday. Nolosha Jabuuti jirta ee cajaayibka waxaa ah uu iftiimiyey Fu'aad. Nin waliba ninkuu ka sarreeyey ayuu tuumbada gashanaya, uu ku talagalayaa inuu mashaarada uu qofkaasi usoo shaqo tegey uu isaguna subaxda usoo kalahay inuu qayb ka cuno. Taasina wax khabaysan maaha. Waa kaa Fu'aad dibadda ka joogsaday. Faydaa ka hadashay maxaan ku rahaa dhibta maxaan ku rahdaa ka hadashay. Hablo hore maxaan ku rahaa Facebooka ka hadlay waa 3 sanaan nahay xaragle 80-kaas ku shaqaynaysa 40 loo cunaa. War nolol xaaraan xaaraan ka tagtay Jabuuti ku jirtaa. Laakiin reer Jabuuti waxaan leeyahay walaalaha reer Jabuuti, walaalahaygiyo midnimadu waa quwad. Gacan inaad noqotiina dan baa niigu jirta. Fu'aad qabiil maahina waa qaran reer Jabuutiyo. Muskaalada dowladdu ay ku wareegto waxaa kamid ah inay qabiil iyo sheekada lagu wareejiyo maxaan ku radaaye waxyaalaha ma soconayn. Waxaasi ma socoto. Qaran baa tidine reer Jabuutiyo dulliga iska dulqaada. Waxaan baaq nii soo diraynaa inaad dulliga iska dulqaadiin. Siiba hooyada Jabuuti waan baaq u diraya. Hooyada Jabuuti waxaan leeyahay ta wax dhashay waa adiga, ta mustaqbal sugaysa waa adiga, ta beri wiilkaaga inuu han qaado uu mustaqbalkiisa xooggiisa adiguna aad ku nasatid awlaadiisa uu siiyana ka sugaysa waa adiga. Ee quruxda mar waliba hooyadaa jecel quruxda ilmaheeda. Hooyay banaanka ka xaruun baan ku leeyahay ilaa aad Ismaaciil Cumar iska ridid. Waayo isagu Ilaahay weydiiyaa waddanka ka mas-uula, cid kale kama weydiinayo, isaga ayaa ka mas-uula. Isagana waxaan hagaajina kari lahaa una badheedha inay sida noqoto noloshan Jabuuti. Marka dad gaaja lagu xukumaa lagu caqligeega la geliyo munu arage. Hooyoy ha xoroon baan ku leeyahay. Isxoree Fu'aad, isxoree buu kuuriye, isxoree. Haddaad adigu xorowdo hooyada Jabuutahay, Fu'aadu xoroobi, 500 ee gabadh ku jirtana way xoroobayaan, awlaadda Fu'aadna way xoroobi, awlaadaaduna way xoroobi. Intaasaan baa ku diraya hooyada Jabuuti. Aabbaha macmuusta la siinayo ee jaadka la siinayo adigu ma jirti, tafoolate waa adi. Waxaa tusaale ku ah oo cashir ku ah hooyada Jabuuti waxa waa Fu'aad hooyadii. Fu'aad agoon bay ku korisay hooyadii. Maalintay ka sugaysay awlaadiisa qurux badan iyo naftiisa qurux badan iyo nolosheedaba inuu kaafiyana afartaa liiaadaan maxaa ku raha jaxaasa dhulka nii fadhiya ayaa cunay. Marka isxoreeya oo waa generationkii saddexaad waxaa la cunaya kuwa dambe badbaadiya. Haddaad hooyoy waxa wax dhalaysa waa adige, badbaadi gabadhaada iyo wiilkaagu inay helaan xorriyad oona lagu oran markuu maalintu diblomo kuu qaato ayuu yahay, muxuu yahay, ayuu u socdaa, ayuu ka socdaa. Jabuuti waxaa jirta amba buur haw amba buur ku tuursanow inaan intaaba soo gelin baa jirta. Marka intaaba iska xoreeyaan leeyahay.
Intaaba iska xoreeya mushaarada ubadkiina in lala cuno. Ood hadda gaajootid, ilmihiisuna gaajoodo. Waxaan ku darayaa, waddan aanan loo dhibaatoonin ma xoroobo. Waddan aan dhib loo marin oo xabsi loo marin oo maxaan ku raha dil loo marin oo maxaan ku raha dakar loo marin ma xoroobo. Waa guumaysi madow, guumaysiga madow iska kiciya. Raggana way tashadeen, nin waliba wuxuu ku tashaday boostuu haysto inuu tuumbada gashado. Marka nin waliba haddii ugu talagalay boosta uu joogo inuu dadka nuugo, dhiigooga uu jaqo, ma soo dhaafayso. Intooda ma dhaafayso, intiinana waa dhimanaysa gaajo. Marka ha dhimanina, iska diida aqligan fanaankii iyo wadaadkii kitaabka sitay iyo maxaan ku rahdaay aqoonyaankii waddankaba loo soo fariisinayo, waddankaa la burburinaya la hadla. Iska diida, iska diida. Raggaasi shadadooday sitaan, tiina ma sidaan. Ilmihiinan ayaa talada ilmihiinan kama telin, ku maxaan ku rahdaa soo socotana kama telinin. Toodeeda iska ka tashanayaan iyo awlaadoode, tiina ka tashadaan ilahay. Intaasaa kaga baxaya xagga maxaan ku rahdaay reer Jabuuti. Waxaan usoo noqonayaa aan Samiira iyo halgama Deeqa oo geesinimo iyo maxaan ku rahdaye hooyada runta. Waxa weeyaan halgankii runta ahaa ayay ku jiraan dumarka maanta. Samiira iyo Deeqaba ag taagnaay, dabadooda taagnaay, banaanka taagnaa. Waxaan leeyahay Deeqay walaal, taariikhda ku sheegi doonta adigana. Nin waliba meeshu kaalinta kasoo galo noloshaa maanta Jabuuti taagan taariikhdaa sheegi doonta. Shaadirlahana taariikhdaa sheegi doonta, munaafiqana taariikhdaa sheegi doonta, ka run ugu dhintay ugu dheediyeyna waxaa sheegi doona taariikhda. Walaal, waxaan ku leeyahay adiguna jir oo joog. Kolleyba waad mahadsantahay ku oran maayo, waajib ku saarnaa buu ahaa, waana waajib ku saaran inaad ilmahaaga iyo ciiddaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga u yeexatid. Waa waajib muqadisa ku saaran Deeqay, waanad buuxisay. Allah kaa jazaaysi. Inta damiirkooga haysata ma soo noqonaya. Inta damiirkooga haysata waxaan leeyahay adduunku sidaa ma ahaanayo. Ismaaciilna iyo xukuumadiisuna joogto ma noqonayso. Ilaahay unbaa adduunkan joogaya, isagaa ma abuurtay, isagaa maana maxaan ku raaxayo. Cid kaleeto awood la sheegan kartaa ma jirto, socon laakiin wax dhigo. Siib waxaan la hadlaya ninka Cabdillahi Cabdi. Ninka Cabdillahi Cabdi, nin waliba boostu haysta isagaa xukuma. Ismaaciil marka laga yimaado, nin waliba boostu jooga Cabdillaahiyow isagaa maamulo xukuma. Afartan ayaa soo sii daysana adaa xukuma Cabdillahi, cid kale loo weydiin maayo. Adaa xukuma, adaa ka mas-uula, adaana maxaan kura amar kaa qaataan. Awlaaddan aad kusoo sii daysa askarta iyo askartan awlaadda dharbaaxaysaayo waa teelo kuu tala, waa lagaagala xisaabtamay. Nin wali wuxuu geysana waa lagala xisaabtamay waddanka. Ismaaciil baa soo faray ma soconayso, waa laisoo amray ma soconayso. Nina wax lanaga yeelaya maaha. Nin waliba gudubtaad ka gashin dadka meel bay taallaa, waa lagala xisaabtamay. Ee dadkaaga iyo dhulkaaga u tur, dadkaaga iyo awlaadda awlaadaada lamida u tur. Waxaa jirta wax birmageyda ah oo diinta islaamku ka reebtay in maxaan ku rahdaa la taabto. Awlaadda iyo dumarka iyo waayeelkaba diinta islaamku jihaad haddaad u baxday xitaa hataabiniina la yiri. Waa birmageydo, waa birmageydo. Waxa gacanta ula tegeen askartaada isku noqo. Haddii in uun dhaqan kugu jiro iyo diini, isku noqo. Adaa xakuma askartan, askartan cisho awlaadan iyo askartan iyo haweenkan faraha ka qaada. Intaasaan leehay. Hooyada maxaa ku dhashay Fu'aad waxaan leeyahay Allah hooyo caloosha kuu qaboojiyo, Allah qalbigaa kuu qaboojiyo. Hooyooyinka Jabuuti oo dhan baa kula damqanaya. Haddaan qurbo joognay, haddaan qolqol joog ay yihiin, hadday qurbo joognahayba kuwa kula damqadaan nahay. Wallahi waanu kula damqanaynaa. Intaad ooyeysa waan kula ooyeynaa. Intuu ku taabanaya Fu'aad in ka badan buuna taabanaya. Hooyo kastuu wiilkaygu xidhan yahay, haddii Axmed Tiiti tahay, hadduu inankaa kaleeta maxaan ku rahay xidhan uu tahay, iyo 500 meesha ku jirtaba, inta wiilashoodii baadil loo haystaba waa nila qabnaa xanuunka, beer xanuunka waa nila qabnaa. Maxaan ku rahay baadilka lanagu dilay waa nila qabnaa. Inaan nila damqanayna waa hooyo ayaan nii caddaynayna. Ilaahayna samarkii Nebi Ayuub hanaysa yaan ilaahay inta baadilkaasi iyo dulumkaasi naga dulkacay. Intaasaan walaashaydii kusoo dabayaaqeynaya.
Waad mahadsan tahay inaadeer Deeqa Saalax, waad mahadsan tahay. Halka waxaa kaloo ila joogto marti noogu ah caawa Mahado Cali Muuse. Mahado Cali Muuse waan soo dhaweynayaa. Mahaday, waxaa maxay ahayday baraha bulshada beryahan dambe Fu'aad iyo dhibaatada ka jirta waad la socotaa. Dhalinyar fara badan oo kalena waa xiranto, sida Axmed Tiiti iyo inankeenii kale Cali Axmed Sheekh, iyo 540 qof baa xidhan baa la yidhi. Dhibaatooyinkaas waad aragtay sida maxaa yidhi reerihii iyo reerkii Fu'aad loo dhibaateeyey. Bal maxaad ku darsan lahayd adiguna? Kusoo dhaweyn adeer Mahaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsan tahay Maalika Cumar, inaadeer jazaaka Allah kheer invitationkaad iisoo fidisay. Inaadeer, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaali Maxamed intii luqadan ku hadlayo fahmaysa dhammaantood, gaar ahaan dadkaygii, dhiigaygii, dhuuxaygii reer Jabuuti. Dhammaan waxaan leeyahay reer Jabuuti, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalika inaadeer, waa la hadlaa un looma hadle, hadal hablihii walaalayaashii baa soo dhameeyey. Marka waxaan u arkaa garaadkaygu isiinayaa, wallaahi waa itixaan kani, waa itixaan, la-anna waxaan aaminsanahay ummad Ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu ay isduleeyaan. Qoomka iyagu xumaadayna maamulo xun ayuu Ilaahay ku itixaamaa. Marka taabaan maanta ku jirnaa. Waxaan Ilaahay raxmaanka ka baryey inuu Ilaahay noo fududeeyo oo reer Jabuuti haddaan nahay Ilaahay iskeen garansiiyo oo malaheena iyo maxaan ku rahdaa danteena mid iyo baahideenaba mid Alla ka dhigo, oo Ilaahay iskeen garansiiyo oo boggeena burcad Ilaahay isku keen mariyo, Ilaahayna na kala hambeeyo. Laana taan ku jirna maanta tu la arkay oo la maqlay. Anu horta intaan cimrigay soo jiro dhibka maanta dhulkaygii ku sugan ta ka taagani sheekana dhaga dabeereedna kuma maqlin. Marka inaadeeroy, waa hablihii dee walaalahay way kasoo wada jawaabeen. Waxaan rabaa de waa la hadlaan looma hadlee Maalikaay, anigu inaan inteeda garaadkaygaan ku darsado. Ta u horeysa horta waxaan halkan hambalyo ballaadhan oo kalgacayl iyo walaalnimo ku dheehan tahay iyo maxaan ku dhahdaaye qadarin weyn inaan halkan uga diro inantii xaaskii Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, Samira. Samira, waxaan ku leeyahay aado, Ilaahay garabkaaga ha galo. Salaad walba, waqti walba, inaadeer haddaan nahay qurbo joogta reer Jabuuti waa kula taagannahay walaashi, muruq iyo maal iyo maskax intaba diyaar. Ilaahay garabkaaga ha galo. Dabbadaad maanta aad ku joogtid waa tii dumar Soomaaliyeed hortaana ay qaarkood usoo mareen ay noo soo muujiyeen, tii baad maanta na xasuusisay. Ku socaan ku leeyahay walaashii qaaliyey, Ilaahayna kuu fududeeyo, wax xun Ilaahay kuma tuso, tacabkaagana ana hooyo sidaadoo kale ah oo maanta nin leh oo awlaad leh, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa tacabkaaga Ilaahay inuuna khasaarin. Waxaan halkan hambalyo kale aan uga dirayaa halgama Deeqa Ciise Duhur. Deeqay, maalintii aad mashraxa aad taagnayd sidaad u tiri fulcom ee laguu soo celiyey, maalintii baan gartay inay wax kugu jiraan wallahi. Tiina maanta waa adiga haddana teedii oo kasii fiican maanta, taasi laana adigay ku khusaysaheed. Maanta dadkaagii reer Jabuuti oo dhan dantaasi waxay ahayd tii maalin markaas hore, waxay ahayd dan adiga kuu gaarahay, inkastoo dulmi aad ka dhiididay. Tani maanta se waa danta guud ahaaneed. Shitadii shapo, hore u soco, garabka Allaha galo, cadowgaagana waxaan leeyahay cagta hoosteeda, Ilaahayna waxun kuma tuso. Marka labaad waxaan halkan doona inaan kala hadlo taliska habaarka qaba ee Ilaahay nagu itixaamay ayaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Ka ugu sarreeya Ilamaa ka ugu hooseeya, anoona kala reebin. Dee beladiina iyo dhibaatada aada nagu haysiin horta ma yaro, waan ka dheragsannahay. Waxaan anigu halkan habaar baan nii soo marinaya hawada. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu iga aqbalo. Dadkayga reer Jabuuti oo iniguna aamiinta ii geejiya iyo ummadda Maxamed oo dhan, Soomaali Maxamedow, Ilaahay waxaan iiga baryay calaamad deg dega inuu Ilaahay niga soo saaro. Ilaahay waxaan uga baryay cidhibtiina ta hore ilaa ta sare inuu Ilaahay duuduubo. Ilaahay waxaan niiga baryay masiibo aan weli adduunka lagu arkin inuu Ilaahay nagu rido. Uda waabad khashifan tihiinoo deja waaba dulmiysan tihiinoo waaban arkaynaa taad ku jirtiin, nolol kuma jirtiin. Ilaahay inuu nii dedejiyo, Ilaahay nakiin dhaafiyo ayaan Ilaahay uga baryay, gaar ahaan nadaliintii maatida caruurtii liyadno Fuaad Cali Yuusuf gacanta u qaaday, gaar ahaan kuwaas Ilaahay dhulka ha nila gooyo oo dhulku nila xadiray. Aamiin yaa rabbi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkayga dhiigayga dhuuxayga reer Jabuuti dhammaan. Horta ragima noolo, Alle raxama raaximiin baan leeyahay. Afarta ka noole nafta ku jirta maahine, 80, je dirais 95% ka kale Alle raxama raaximiin baan leeyahay. Kuwaas Ilaahay u naxariisto, way dhinteen. Waxaan si gaara ula hadlayaa hooyooyinka da' walba le ilaa mucooyooyinka dumarkaan la hadlayaa. Dumarow, dhexda xidha. Shalayba markii aan gobonimada aan qaadanayay, inigaa dhagaxa tuurayay, inigaa dhibna haysataa, inigaa hoos iyo guud mid intaba u ooyay. Halyeyga inigaa soo koriyey, halyeyga maanta ka damiir kalena inigaa soo korshay. Markaa dumarow, rag way naga dhinteen, rag Jabuuti way naga dhinteen, duqahaa ugu sii daran, waaweynkaaba ugu sii darane. Dhexda annagu han xidhanno. Kala dhibaya waa ilmaheeni, ka bilaa mustaqbalka waa ilmaheeni, ka dalkiisii chaque mètre carré la iibiyey waa dalkeeni, hablaheena la catidaya waa dadkeeni, waa hablaheeni. Markaa dumarow, tala anagayna gaadhay, dhexda han xidhanno, dulmigan han iska qaadno. Sidaa markaa nii eegay anoo inta garaadkayga ifarayo, dhibaatadani haysata waa guumeysi maskaxiye. Taabaana adduunka ugu daran, taas iyaa adduunka ugu darane. Dumarow, ka diidisha ilmaadeerayaal oo edayaal oo hooyayaal oo macooyayaal, fadhi nooma yaale. Dhulkeena ha ridano, ubadkeena ha badbaadino, mustaqbalkeena han badbaadino. Ilaahayna garabkiina ha galo. Annagu haddaan nahay qurba joog, waxlee waxeedii ma daysee xukuumadan tabcaanka ah ee tagda xunli kolba cajalad ha noo saarto. Aniga nila hadlaya qurbaan ku dhalan gaaray, waa layla soo baxsaday. Waalidkay way soo farxadeen iyagoona rabin inay dhulkooga inay ka tagaan, iyagoona rabin inay kasoo carareen. Maanta anaa halkan ku koray, ku dhaqmay, ku dhalay. Markaan saa dhulkii u eegana, markii la iga sheekeeyo xaaladii waalidadeedii kasoo carareen, tan maanta taagan yaa ka daran. Iyaga waa run, waalidkeeda Ilaahay abaalkooga jannada firdowsaha Allaha ka dhigo. Ee waxa weeye, ta iyagu maalintii kasoo carareen ay adkeysan waayeen, taad maanta ku jirtiin baa ka daran. Maxaa nigu dhacay? Haddii la dhimanayo dareerkaa layska dubaa, layska duwaa. Ka dhiidiya oo ka kaca. Intaas anigana anaan leeyahay. Waa run, way fududahay si loo yidhaahdo, laakiin ilaa goormaa tan lagu sugaya? Ilaa goorma iyaa tani? Markaad in yar fikirtiin dadkaygiyo, ilaa goorma iyaa tan ku jiraysid? Ileto inaad ka bad. Annaguna haddaan qurba jooga nahay, diyaar baan niila nahay, waani garab joognaa.
Inta keliyeen maanta ugu yar een haysano waa hadalka. Waa nii hadlaynaa, nigama caajisayno, nigama jiif quda, nigamaba jiifsano. Oo annagu haddaan nahay dumarkii reer Jabuuti ee qurba joog, wallaahi maanta haddii dhakhtar nala geeyo 110 xanuun baa lanaga helaya. Dhiikaro, macaanow, gastrique, name it, wax xanuun noo hadhayba ma jirtaba. Hiya dhegihii baa na dheeraaday, anteenadii siaan maxaa la yidhi hiqda aanu haynay, aanu naxaynay, beerkii baa na bislaaday, nagu dhex bislaaday. Cajaladaha la tuurayana waa been. Ka gudba, gacmaha isqabsada, gaar ahaan dumarow, ka gilgisha. Ilaahay hanii fududeeyo. Tawxiidka qabsada. Midda labaad, saan u malayna waa wada baabantihiin, wax fayooba niguma jiro. Maanta dulligaada qaadanaysiin iyo dhibaatadaad u samirteen ilaa 99-kii ilaa maanta, qof fayow intaa ma qaateena. Badda calaa madax u wada gala oo maxaan idhaha, aayatul kursiga isku akriya 24/7. Ilaahay baa niiga baryay inuu Ilaahay nii fududeeyo. Inta nigu dhex jirta habar masiibalay, aabbo waa kii oo dhali karaya iyo kule aabbo, aabbaha waa kuma odhan kare. Ilaahay inigana xaqa hani garansiiyo. Inta baktiga ee maanta ilmihiisa iib geynaya maanta, taasaa reer Jabuuti ka dhex dhacday, ilmahoogiina iib geeyaan. Xasbiya Allah wa nimca wakiil, xasbiya Allah wa nimca wakiil. Kuwaana waxaan leeyahay, Ilaahayow xarkaha qirin Allaha ka siiyo. Kii oo baahan uu baktiga xalaal u yahay, waxaan ilmoodaa maanta inaad jahanabo kasoo wada xagaa baxdeen. Kuwaana waxaan leeyahay qirib Allaha niga siiyo. Intaasaan igaga baxayaa. Waa nii soo duceyneynaa, inaguna noo soo duceeya. Waxaan leeyahay hore ha loo socdo, horay reer Jabuutow, hore haan u socono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waad mahadsan tahay in adeertay mahado mahadaqaali, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan inaada.
Waxaan u malaynayaa Xaawo inay lahayd waxbaa ii haray. Xaawo, maxaad?
Haa, wax yar baan ku darsanaya insha Allah. Waan islaamayaa Barbaarta raadiyooga Barbaarta sita soo gaadh iyo kutaxanayaasha dahabihiyaha, farsamo yaqaanka, dhammaantiin aad baan nii wada salaamaya mar labaad. Waxaan rabay inaan ku yaro darsado, allahuma salli calaa Maxamed, laba oday oo hambalyo mudan ayaa hadlay oo waaweyn, inkastoo odayada waaweyni ay walba ayba hadli jirinba, laba oday baa hadlay. Cabdillaahi Xamareyti, Allaha daayo, ayaa hadlay oo ka dhiidhiyay arrintaas Fu'aad, iyo waxaa hadlay Xuseen Cali. Labada odayna waxaan leenahay hambalyo, inta kalena soo hoohoobtaan leenahay. Soo hoohoobta odayow, xaggiinaa laga dhintay, soo hoohoobtaan leenahay odayada. Ilaahay labadaana xaqay garteen, waa kuwaa xaqi ku dhawaaqay, inta kalena ha ku dhawaaqaan. Waxaan kaloon halkani aan inamadaa yare la xidhay, inankaa yare la xidhay, Axmed Tiiti iyo inankaa kale Sheekho Cali Sheekho, waxaan leenahay hala soo daayo ragga. Waxay sameeyeen horta Axmed Tiiti wuxuu sameeyey baan baba jira, cajalad baa, cod baa la duubay baa qof lagu xidhayaa, qof cod baa la duubay, codad baa 24-ka saacad qorbaa la isweydaariyaa, wax lagu xidhanayo wax lagu qabtanayo lamanu arage. Cod baa la duubay qof lagu xidho. Adduunyada Jamhuuriyadda Jabuuti bay ka dhacday oo intaa ku xidhan oo aabba ah oo caruur haystay oo waalidkiisii, hooyadii iyo aabihii dadkiisiba halkaa dulam ugu jira. Wadaha la soo daayaan leenahay dhalinyartaa meesha lagu hayo. Facebook baad ka hadashay, qof lagu xidhana Jabuuti baa lagu arkay, cid kale meel kale adduunka lagu arkay ma jirto. Dhalinyarada ha la soo daayaan leenahay. Hoorashan aad dadka ku xidhaysiinna ummadda ka dhisa oo ragga horta ragga jeel baa loo sameeyey, ninkii dembi gala jeelka hala geeyo, hana la geeyo, hala taago maxkamadaha oo dembigiisa lagu qaado oo hala xakumo. Marka lagu xakumo, xakunku mar unbu kaa dhacaa kaa dhamaadaaye. Depo baa dadka gelinaysiin aanan dhanna loo dhaafaynin oo aad jeelashii ummaday ka buuxiseen, oo hooye kasta iyo gabadh kasta oo wiil la dhalatayba ay ku rafaadeen, ay halkaa usii lugeeyaan gabood, ay kasoo lugeeyaan xagaayada. Ilaahay ka baqa oo kasoo daayay dhalinyarta aanan waxba ka qalabsan Ee waxba geysan ee aad jeelasha ku haysataan kasoo daaya. Ilaahay haddaad ka baqaysaan, caruurihiina iyaa masiiba inagaga wada dhacaysaa, kasoo daaya. Caruura kuma haysaana, masiiba u iibsateene, caruurihiina kasoo daaya dadkaas aad jeelasha ku haysaan ee wax alla waxay galeen, wax alla waxay galabsadeen aanan jirin. Ninkaa dembi ku haysataan kuba haysta oo ilaa dembi buba galay kaasi oo xaq baa loo leeyahay. Adduunka jeelashu way jiraan, wixii dembi lagu haystana waa la geliyaa, laakiin waxaana dembi lagu haysanin lama geliyo. De dhulkan waa la geli, waa laga soo dembi qof baan gelin lamaba geliyaba. Maxkamad baa la saaraa, dembi haddii lagu helana waa la geliyaa, haddii dembi lagu helina waa la iska soo daayaa. Marka waxaan leenahay dhalinyarta ha la sii daayo, Fu'aad u horeeyo ha la sii daayo, free baan leenahay. Dadka ha la iska soo daayo. Ilaahay ka cabsooda, dowladda Jabuuti ilaahay ka baqa, ilaahay ka baqa. Afarta ina Cumar horeeye iyo dowladda isku sheegta ha qawleysatada ah ee meesha joogtay iska soo daaya, dadkan ammaan siiya. Dadkanina ummadani aad cadaabteen ee saanti ku dhajiseen, eed ceeshadii maceeshadii ku qaaliyeyseen, eed kooraankii cirka ku geyseen, eed biyihii cirka ku geyseen, ee gaajada ilkaha ka wada daadisay, ee dulkiya diirka isku wada dhegay, ee aanad qof aad taqaana aanad garanayno maanta, ee haddana in shidaa meesaa inagu wada duuduuban. War waxaan leenahay ka kaca dulumka oo bismillah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah dhaha. Markaad doonaysiin inaad baxdiin, Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa inaga qabanaya daalimiintani. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum Maalika, aniga weeyaan oo nagu soo noqday, waa Shukri Jaamac. Waxaan halkan ka tegay labadaa oday ee hadlay, maxaa ahayte, Cabdillaahi Xamareyse iyo Xuseen Cali, oona hambalyo halkan uga soo dirayo. Adeerayaal, soo dhawaada, maasha Allah baan ileeyahay. Inta kaleete mas-uuliyiinte hadlaysanaa hadasho insha Allah. Waxaan kaleeto halkan hambalyo uga soo dirayaa oo dhaaftay xaaska Fuaad Yuusuf. Waxaan leeyahay walaashayay hambalyo, sidaad odagaaga ugu kacday, sidaad odagaaga ugu garab joogtid, sidaad ugu dadaalaysid. Waxaan ku leeyahay mataqaanaaye walaashayay, qof jirtaa tahay, xaas jiraa tahay, insha Allah Ilaahay ha ku garab galo. Dawaakaas Maalikay, idinkana waan isoo hambalyeynayaa naga soo duubay raadiyoga. Insha Allah khayr bay noqon. In adeerkay maxaa ahayte Cali Axmed Sheekh oo isna xidhanna waxaan leeyahay freedom hala soo sii daayo insha Allah, iyo Axmed Titi ha la soo sii daayo, inta kaleete xidhan oo dhan hala soo sii daayo insha Allah. Dowladda joogto waxaan weydiisanaynaa inay dadkeeda ay dulumka ku hayso hoos u eegto. Dulumku markuu beeruu ka qarxaa haddii tolana mataqaanaaye si cadaalad mataqaanaaye wadankana inay iskaga wareejiyaan, ay maxaa haytay doorasho xal maxaa haytay doorasho xalaala ay uga dhacdo. Khalaas, haddee tolo way dhamaatay Maalikay moogta insha Allah.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaadeer Shukri.
Ha.
Waxa weeyaan
Khayr baynu ugu rajaynayna.
Waad mahadsan tahay Shukri.
Maalikay, Maalika, inaad aragnana ku yara darsadaan rabi. Qodob Muhiima ilaaweyn adeer.
Ku darsa, ku darsa. Waayo.
Waxaan halkan waa anigoo Mahada Caliya, Mahada Cali Muuse. Waxaan halkan hambalyo aan uga dirayaa awogey Cabdilaahi Xamareyte Geele. Awowo, waan kugu ogaa kartida, ileen dadku kala tagroon, taariikhdana uma sine. Awow, aad baan kusoo salaamaya, haddaad i maqashid jirow joog baan ku leeyahay. Waad mahadsantahay Maalika inaadeer.
Inaadeer adiga waxa weeyaan halkan waa TV-ga raadiyoga Barbaarta City soo gaad. Waxa aan maxay ahayday aan anigu oo ku darsan lahaa xukuumadda maanta Jabuuti haysa, war maanta si sharaf leh inaad uga tagtaan oo tidhaahdaan xilkii waan dhignay, ayay sharafi iniigu jirtaa oo maamulisu iniigu jirtaa oo qadarin ay iniigu jirtaa. Dalka u tura oo dadka u tura oo maxay ahayday ininka oo Waddankaasoon dagaal ka dhicin oo qallaasa ka dhicin oo buuq ka dhicin, iska dhiiba xukuumadda, iska wareejiya. Dadka ummaddaasi cidda kale rabta ha u dhiibato. Ininku xalaal, ininka oonan la ini eryin, ininka oonan la ini caydhsan, ininka oonan la ini dhibaatayn, si xalaalo waddankiina dhexdiisa ugu noolaada, xukuumaddana iska dhiiba. Ani kolley waa iga guulaabo, waana iga talo, saasayna quruxda ku jirtaa. Waddanada Afrikaanka ah madaxweyne waddankiisa isagoo jooga ku dhintay wuu yar yahay. Inta badan dictaatorin weeyaan, way baxsadaan, waxay xukuumadda waa laga eryadaa, wadano shisheeyay ku dhintaan. Marka annagu taa inilama rabno. Ininka oo haybadiinii iyo sharaftiinii wata, guryihiina iyo reerihiina la jooga, waddankiina jooga, iska dhiiba xukuumadda. Waxa weeyaan, maxay ahayday, dadkii ummaddii reer Jabuuti waxay door bideen inaad ka tegtaan. Enough is enough baa lagu yidhi afka qalan. Haddii tahay ummadda reer Jabuuti way ka dhamaatay. Waxaa ka dhammaaday, maxay ahayday, dulqaadkii, waxaa ka dhammaaday tanaasulaadkii ay wax kastaba ka tanaasulayeen baa ka dhammaaday, waxaa ka dhammaaday samirkii baa ka dhammaaday, wax badan baa reer Jabuuti ka dhammaaday. Marka qofku markuu samirku ka dhamaado ee dulqaadku ka dhamaado, uu tanaasulaadku ka dhamaado, qofku marka dambe uu qarxaa. Qaraxa ha ku sugina, waa iga talo. Waan soo xiraynaa, maxay ahayde, barnaamijkii Free Fuaad ahaa. Halkan waxa weeyaan telefishinka iyo raadioga Barbaarka Soo Gaar ood kala socotaa YouTube-ka iyo Facebooka. Waxa aan soo salaamaya le waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashii caawa igala soo qayb galay, iyo waxaa kaloo salaamaya xiriiryaha, isku duwaha, injineerka Maxamed Cali Maxamed amba Cali Karige, qofka sida u yaqaano. Aad baad adigana u mahadsantahay maan kuleeyahay adeer. Dhammaan waxaan leeyahay is arag dambe. Kolley qadiyadda, maxaa yidhi, Free Fuaad, wixii kale ee, maxay ahayday, kasoo cusboonaada update-ka waa inala socodsiin doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo.